Ra-iisul wasaareyaal fara badan baa soo maray oo Daarood leh oo Hawiye leh oo guddoomiyaal fara badan oo baarlamaan oo waxaweye beesha Digil Mirifle soo maray, laakiin maxaa laga casumay? Shirka loogu magac daray shirka wadatashiga qaranka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshiisa fidiyey, waxaa kasoo ra-iisul wasaare ii sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in iridda laga celiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa loo casumi waayey? Geeska geestaaga Hiiraan baa gubanaysa, SC baa 7, waxa weye 7 bilood gubanaysa, meel kasta xabad baa ka socda, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, meelaysan ka soconin male. Taa dowladda Damul Jadiid ee ra-iisul wasaare aad ra-iisul wasaaraha ka tahay inay corruptionku iyadu dhashay adaa qiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waa Kabta Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Si aad u ogtihiin Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu martiqaad iyo gogol u fidiyey madaxdii hore Soomaaliya. Idinkaan idin weydiinaya, madaxda hore Soomaaliya ma hal reera mise waa laba reer? Madaxdaas ayuu gogol u fidiyey oo Muqdisho waxa weeye maanta xaadir ku ah. Taasaan rabaa inaan isdul taago iyo shirka waxa lagaga hadlay iyo waxa lagaga hadli doono maanta, wixii laga hadlay iyo waxa berri iyo beri dambe lagaga hadli doono shirka ayaan rabaa inaan faahfaahiyo, iyo madaxda timid, reeraha ay kala yihiin, reeraha madaxdooda aan la casumin, kuwa madaxdooda ay diideen, kuwa waxaweye madaxdooda ganjoolka lagu celiyey, iyagoo madax iska dhigahayay ganjeelka lagu celiyey sidii waardiyin ayaan rabaa inaan isdul taago. Soo dhawaada ikhyaaray. Si aad u ogtihiinba, Soomaaliya siyaasaddeedu baryahan dambe way maroorsanayd. Sidii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, Soomaaliya siyaasaddeedu way maroorsanayd. Meelay u socotay, meelay ka socota lama yaqaano. Waddanka Soomaaliya geeska gees wuu gubanayaa. Intaa markaan ka kaalayo, bishii May shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho, shir u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shir u dhexeeyey baa ka dhacay. Shirkaasi oo loogu magac daray Madasha Wadatashiga Qaranka. Madashu waxay ka wada tashatay, sida la sheegay, Soomaaliya doorashada ka dhacaysa iyo Soomaaliya in dastuurkeeda wax kabedel lagu sameeyo, in dalka loo yeelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khadka laga saaro. Waxyaabahaas ayay madashu ka wada tashato, ka wada hadleen. Waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen in Madasha Wadatashiga Qaranka ay isku raacday in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga qabto, in 2 sano dowladda federaalka loogu daro si waxa weeye loogu dhutiyo waktiga waxa weeye qof iyo cod, in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha, Soomaaliya laga dhiga dal madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenle, iyagoo yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabqabsigoodaa batay, khilaafka Soomaaliya ee aan dhammaadka lahayn waxaa sal u ah ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan aan kala awoodda badnayn. Taasaan rabaa inaan isdul taago iyo sababta iyo waxa keenay in Soomaaliya ay yeelatay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Taasaan rabaa inaan isdul taago iyo shirkii maanta qabsoomay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxdeedii hore inuu casumay buu sheegtay, laakiin Soomaaliya madaxdeedii hore way fara badantay. Ra-iisul wasaareyaal fara badan baa soo maray, madaxweyneyaal fara badan baa soo maray, xataa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa nool. Iyagu hadday doonaan haba u dhahaan Cabdiqaasim wuu waayeelay oo siyaasadda wuu ka fadhiistay oo astakfur buu waxaweye u jihaystay, haba u dhahaan hadday doonaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Ra-iisul wasaareyaal fara badan baa soo maray oo Daarood leh oo Hawiye leh oo guddoomiyaal fara badan oo baarlamaan oo waxaweye beesha Digil Mirifle soo maray, laakiin maxaa laga casumay? Shirka loogu magac daray shirka wadatashiga qaranka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshiisa fidiyey, waxaa kasoo ra-iisul wasaareyaasha kasoo qayb galaan idiin tirinaya, dhegeysta, iyo kuwa ka maqan. Ra-iisul wasaareyaashii beesha Hawiye badankood meesha way wada joogeen. Waxaa joogay Cali Maxamed Geedi, waxaa kaloo joogay, muxuu ahaayey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilan isagu waa beesha Hawiye. Laakiin ra-iisul wasaareyaashii beesha Daarood ka soo jeeday.
Laba nin keliya ka joogta, laba nin keliya, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Beesha Mariixaan ra-iisul wasaarayaasha waa la kala qaadi. Beesha Mariixaan ra-iisul wasaarayaasha kasoo jeeda midna kama joogin. Ra-iisul wasaare Saacid ma joogin, Cabdiweli Sheekh Axmed ma joogin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma joogin. Waxaa kaloo maqnaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, Xamse Cabdi Barre. Ganjeelka waxa weeye hoteelka Dhakaale baa laga celiyey. Adeer, waxaa la yidhi ma soo geli karti, meeshana lagaagama baahno. Iyagu hadday doonaan waxa weeye excuse kale ha sameeyaan, laakiin xogta aan maanta helay ee i soo gaadhay waxaa la ii sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in iridda laga celiyey, laguna bahdilay, iridda laguna bahdilay oo la yidhi meesha lagaagama baahna. War ra-iisul wasaaruhu ma wareama gabar baa? Ra-iisul wasaaruhu ma qof qarax looga shakisan yahayba? Beel dhan buu matelaa. Soomaaliya waa 4.5, madaxweyne ku-xigeen lama gaadhin. Waxaa hadda bisha May laga wada hadlay ee in Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lama gaadhin. War adduunka waxa weeye madaxweyneyaasha jooga, madaxweynuhu markuu meesha ku-xigeenkuu joogaa. Kenya waad aragteen, madaxweyne Ruto meel hadduu joogo ku-xigeenkiisa wuu joogaa. Meeqa xafladood baa daawatan iyagoo isberber taagan ama wada socdo? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iriddaa laga celiyey, meeshaana maanta waa lagu bahdilay. Marka ra-iisul wasaaruhu beel dhan buu matalaa. Beeshii ra-iisul wasaare, beeshii aad matalaysay yaa maanta kursigeeda ku fadhiyo matalahay. Waxaa kaloo meesha ka maqnaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee beesha Daarood. Meesha ka maqnaayeen, qofna kama joogin. Saacid sooma noolo? Miyuu dhintay? Maxaa loo casumi waaye? Soo madaxdii hore Soomaaliya maaha? Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed soo madaxdii hore Soomaaliya ka mid maaha? Maxaa loo casumi waaye? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa loo casumi waaye? Maxaa loo casumi waaye? Maxaa loo casumi waaye? Marka shirkaa waxa weeye shir loo dhannaa maanta ma ahayn. Shir wuxuu ahaa hal beel ay wadato, halkaa beelna waxa weeye laba ninoo waxa weeye ay iyagu isfahmeen, sida Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke xal weyste oo iyagoo ay isfahmeen keliya u yeedheen oo lagu casumay meesha. Teeda kale, waxaan la yaabanahay Soomaaliya maanta gees ka gees gubanaysa oo meel kasta ay holcayso. Ma waxaa u taalla madaxda Soomaaliya, kuwii hore kuwa hadda joogaba, inay ka hadlaan waxa weeye doorasho iyo Soomaaliya ra-iisul wasaare yeelan maysi, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ba yeelan iyo saasay noqon iyo qofkii cod baa la qaban iyo extension. Maanta ma waxaasa loo baahan yahay? War dowladdani soo dalka mas-uulka ma ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dalka mas-uulka ma tihiin? Shirarkan iyo waxaan aad ka hadlaysaan maxay? Ma doorashaa kow joogta? Ma doorashaa kow joogta? Ood waxaan maqli jiray ooddu say u kala sarraysaa loo kala qaadaa. War Soomaaliya maanta colaad baa geeska geestaaga, Hiiraan baa gubanaysa, SC baa 7, waxa weye 7 bilood gubanaysa, meel kasta xabad baa ka socda, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, meelaysan ka soconin male. Abgaal iyo waxa weeye Xawaad la dagaali rabo, xabadda isugu jirtaa. Marka madaxweynuhu ma wuxuu mudnaa in waxa weeye dabka huray uu damiyo, mise in waxa weeye hotel Turki ay leeyihiin oo ay qurxisteen xataa hoteelka lagu shiraya? Fiiri, madaxtooyada Soomaaliya laguma shiri karo. Hotel niman Turkiya ay leeyihiin baa lagu shirayaa oo private oo dadka caadiga loogu talagalay. Teeda kale, haddii waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed laga tashanayo, Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsata, maa madaxdii hore oo dhan la casumo? Madaxdii hore oo dhan maa la casumo? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre teeda kale maxaa loo baahdilayaa? Ra-iisul wasaare, meesha adaa isdhigay habeen dhoweyna, adaa waxa weeye dowladda aad ka tirsan tahay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adaa qiray inay corruption socdo tahay. Dowladda Damul Jadiid ee ra-iisul wasaare aad ra-iisul wasaaraha ka tahay inay corruptionku iyadu dhashay adaa qiray. Waa adigii lahaa waxa weeye nin baa wuxuu yidhi 7 beri baan xafiis joogayo, toddobadii beri baan guri dhistay. Marka taa waxay u baahan tahay, ma adaa gacantaada isku gowracay? Dowladdii saa u ceebaysnayd ee corruptionkeeda aduu aad qiraysay in maanta waxa weeye beeshii aad matashay ee aad kursiga ugu fadhiday in waxa weeye ganjeelka lagaa celiyay waa ayaan daro.
Waxaan qariya ma hayo. In badan baa isku daya, Xamsow, inaan ceebtaada qariyo oon u adkaysan waayo. Niman waxa weeye Majeerteen oo marxuum iyo magacyo xun kuu bixi aan hawada kaa difaacay, laakiin wixii la sheegahayey baa dhaba. Maxaa kaa maqnaysiiyey? Waxa weeye dheriga wax lagu qaybsanayo, miiska wax lagu qaybsanayo, maxaa kaa maqnaysiiyey? Beel baad matashaa. Kuwii waxa weeye kula haybtaa ra-iisul wasaareyaasha hore ee Daarood baa waxa weeye aan la casumin. Cabdiweli Sheekh Axmed lama casumin, Saacid lama casumin, kuwa hore o dhan baa la casumin. Adigii waxa weeye fadhiyeyna laguma casumin. Xataa kuwa haddii intii laga tagay adu meesha maanta aad fadhiyi lahayd, waxbay ii ahaan lahayd, laakiin meeshii ma fadhidin. Raggii waxa weeye horay, siyaasiyiinta hore, madaxdaadii hore kursiga kugu matali jirtayna meesha laguma casumin. Adaa lagu sahansaday. Doofaar wuxuu yidhi, libaax wuxuu yidhi, ilka doofaar la sahansay. Adaa lagu sahansaday inaadan waxba ahayn oo baariidhi tahay. Xasan Sheekh hadduu raggaa casumi waaye, adaa lagaa raba inuu casumo. Waan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud in waxa weeye Mariixaan uu la dagaalsan yahay, wax ay ka sameeyeenna ma jiro. Farmaajuu necab yahay, kuwa kalean soo tiriy ra-isul wasaarayaasha soo noqday buu necab yahay. Wuxuu ku nacay dowladnimada iyo waxqabadka ay muujinayaan. Yacni ninku hadduu wax ninka kaa horreeyey ee madaxnimada kaaga horreeyey hadduu wax qabto, adna aad wax qaban weydo, ninkaas waxa uu ku fashilayaa. Toosh qorax la daaray, waxa weeye toosh qorax kasoo dulbaxday bay ka dhigeen. Intaa keliyu waxa weye u xuminayaa. Marka hadduu Xasan Sheekh isagu kas uga tegey, mucaaradna ku yahay, adigay ahayd inaad casunto. Adigaa maanta matale. Khayrna waa la casumay. Xataa waxaan arkayey xildhibaano hore iyo Cosoble iyo muxuu ahaa madaxweyneyaal hore. Horteeda kale dadka la magacaabayo, ergada la magacaabaysa xukumalid. Hadda waana loo magacaabi rabaa ninka waxa weye u qaabilsan ergeyga IGAD, xogeeye ku-xigeenka urgoboleedka IGAD waana u magacaabaya. Wuxuu kaloo u magacaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga oo u qaabilsan IGAD colaadda ka taagan South Sudan. Sudan ergeyga u qaabilsan IGAD buu u magacaabi rabaa hadda, oo durba xafiiskiisa warbixintaa naga soo gaadhay. Adu dadka la magacaabaya waxba kuma lihid miya? Ma wax magacooda Khayr raba sa artay u shabdhabanayay shirarka dib u heshiisiinta caalamka, Qaramada Midoobay ka hadl, qofkuu doona eri. War aduu khayraad la mid tahay niyo, wax magacow oo madaxdaada meesha keen. Shirkaasi waa shir hal dhinac ka raran, shir loo dhan yahay maaha, waana shir fashil ku dhammaan doono. Dowladdu waxa weeye mas-uuliyaddeedii gabtay oo waxaan jirin ka hadlaysa. Dib u heshiisiin ma wado, colaad ma daminayso, abaaro kama naxayso, ummadda baaba'aysa dan kama lah. Waxay ka hadlaysaa extension 4 sano kadib bay ka fikiraysaa, extension, qof iyo cod, madaxweyne ku-xigeen. War waxaa ummadda Soomaaliyeed waxgaradka o dhan bay u taallaa. Wuxuu garaadku idinku eedaynayo Xasan Sheekhow iyo Xamso waa dhab. Somaliland baad la safan tihiin, Muuse Biixi baad la mabda tihiin, Ismaaciil Cumar Geelaad la mabda tihiin. Waxaad jeceshihiin Soomaaliya inay kala go'go'do. Afka unbaad ku ballaarin lahaydin ummadda inay idinku kacdo unbaad ka baqaysaane. Saasaad rumaysantihiin, taageersan tihiinna. Shirkaasi marka shir loo dhannaa maanta maaha, shir hal reer, shir waxaan odhan karaa shir Hawiyuu ahaa, shir Hawiye, shir Hawiyuu ahaa iyo shir Raxanweyn buu ahaa. Meesha waxaa fadhiday markaan fiiriyey Raxanweyn iyo Hawiye. Daarood waxaa ka fadhiyay labadaa nin keliya. Labadaa ninna waa hal reer, waa hal jif, waa Majeerteen. Cabdiweli Cali Gaas iyo waxaa fadhiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War Mariixaan awey? War Ogaadeen awey? War Absame awey? Oo waxa weeye Dhulbahante awey? Shirkaasi marka looma dhanna. Labadaa wiilla waxa weeye Majeerteen bay shirka ku matalaan, beesha beelweynta Daaroodna kuma matalaan. Anigaa idinleh aaminsanna, Daaroodna wuu aaminsan yahay. Labadaa nin ee ra-iisul wasaarayaasha hore ahaa ee Majeerteen Puntland keliya ay matalaan ama Majeerteen keliya ay matalaan, beesha Daarood ma matalaan. Siyaasadda iyo masiirka beesha Daaroodna kuma mateli karaan. Shirkaani looma dhannayn. Ra-iisul wasaare, fariinta ha ku gaadho oo Daarood waxa weeye shirka siyaasiyiintiisii, madaxdiisii hore ha lagu casumo. Shir loo dhan yahayna ha la qabto, lagaga hadlaya xaaladaha taagan haddii ummadda loo damqanayo.
Waa Captain Serious oo idin laysma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.